Gorgaarti ma dhibaanaa ku dhex dhintay, niman dhalada oo Hawiyaha ku dhex dhintay. Anigu ma waxaa rabtaa inaan Hiraab ku dhex dhinto oon raaciyad ku noqdo? Ma wax ma dhibaan loo tari waaye aniga Habargedir la ii taraa? War ciddaan eedu ma qabato, walaalayaal. Abgaalaa la yidhaha, eedu ma qabato. Qabiil aan eedu qaban waayo, qof looga dacwooda ma lahan. Waa qabiil cuqdado aysan ka bixin. Waxaan rabnaa marka in aanan u noqon qaadin Daarood. Anigu waxaan ku taageersanahay Axmed Madoobe iyo Siciidani, waxaan ku taageersanahay Xasan Sheekh Maxamuud oo Abgaalahay timaha ku dhegan yihiin, waa taageerayaa. Dib u raac taariikhda. Yaa aflagaaday jiray Cabdiqaasin? Yaa aflagaaday jiray? Haddaan maxkamada samayna xataa habanala gadoontee. Yaa aflagaadeyn jiray Caydiid? Yaa taariikhda ka bixiyey oo yiri 40 ma gaarin Cabdullaahi Ciise? Yaa wax kasta oon samayna ku gafa? Yaa gaaladu markay nala dagaashaneed la jiray? Yaa Amxaare markayna dilaysa la jiray? Yaa Daarood markaan isdilayna la jiray? Yaa Siyaad Barre Warmaxan yimid nagu fiirsanayay? Yaa Caydiidoo Siyaad Barre xuduudda ka saaran lahaa marxuun meel ma maamulo? War in the history waxaa la rabaa, bini aadanku waxay ku xisaabtamaan. Ma noqon karno qolo maalin kasta warankii lagu dili lahaa soofaynaysa, ma noqon karno. Aniga Daarood ma aaminsani, aniga Daarood isuma dhiibaayo, aniga Daarood qoorteeda uma dhiibanayo, ayakuna ima dhiibanayaan. Laakiin maantay Xasan Sheekh Maxamuuday necab yihiin. Marka Daaroodku anigay necbaayeen, Abgaalku 100% Daarood ay la jireen. War ma intaasaa beena? War kubad cagaan ku heshii weyney, sow doorasho igu qabana. Xisaabtu kow iyo laba iyo saddexay ku socotaa. Xisaab kow ay ka bilaabato 100 gaarta ma jirto. Hiraabka la sheegayo, haddaad ii keentid adigoo Habargedira hal geedoo cambaa oo Hiraab beereen, hiraabaa noqonaa. Haddaad ii keentid 100 sano hiraabnimo waxaan ku helay, Hiraab Aadan Cadde ahaa geelaygaa lagu dhacay. Hiraab waxaan u kala degaanadii geelii 57-dii nimankan Bajeertaan ay dhaceen oo ka baxay ciidankii la shaqaynaya Talyaaniga oo udoojeen ka dhaceenoo mirir aan ku soo celiyey, eedaan ku galay. Hiraab Soomaaliya o dhamaa igu nacday. Saan Abgaalgeeda ugu shabinayey, Xawaadlaa igu colaadiyey, Murashadaa igu colaadiyey, Soomaaliya igu colaadiyey. Dantaydaan u sheegay, maga dhaqa waxaan u sheegay, xeelkaygaan u sheegay, qiimahaygaan u sheegay. Hiraabnimada kuma dhaqni, loygumana ilaalin. Haddii aad ii keentid Habargidir iyo Abgaal hiraabnimo guri ay ku dhiseen oo hal cunug ku hoydo, xaalan dhiiba. Haddaad ii keentid hiraabnimo miisaan iiga dhaca maha miisaan iigu ziyaada, xaalan keena. Haddaad ii keentid ilaa Aadan Cadde ilaa hadda nin Abgaaloo xil qabtay oo aan taariikhda Habargidir baabi'in, xaalan dhiiba. War hiraabnimada waa ku dulmanahay, Gurgaartana ma dhibaana ku dulman. Anigu Abgaal uma shaqay karo, isku calafaan nahay. Daarood isku calaf maahin. Hadda way isla ordaynaa, Abgaalkan madaxdahan isla dilaynaa, waxba igama qaldana. Jamaalkii shalayaan ahay, yaqaani Daarood reer Bahal u bixiyaan ahay, waa garanayaa. Maanta Daarood waxba ma hayaan, bahahaynaa taliyey. Bahal iyo bahahayn uma dhexay karo, bini aadanaan ahay, waa inaan fikiraa. Saa warka baashaa u fahma. Shalayna waxba igama qaldanayn, maantana waxba igama qaldana. Haddaad aaminsan tahay Habargedir inaysan madaxweyne noqon karinna, ma astaaheshid inaad Habargedir kasii mid ahaatid, ma astaaheshid inaad aniga ila doodid, ma astaaheshid inaad cid kala taageertid. Bax, ilmahaaga la joog, qashin qashin ku dhalay. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo, walaalayaal, waxaan hambalyaynayaa dhalinyarada diyaasbarada ee gabdhaha u badan. Sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato, sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato xuska aad u samayseen iyo madxafka loogu magac daray marwo halgamaa boqoradii codka Xaliima Khaliif Cumar Magool. Waxaan rabaa inaan dhaho naxariistii janna Allaha siiyo, way astaahishaa. Dadkanaga meeshay ka dhinteen ma lahan. BDRC ay leedahay meeshii la dhihi jiray Puntland, madxaf in loo sameeyo, taariikhdooda la koobo, taariikhdooda la tirakoobo, gabayadooda la koobo, halyeeyadooda la koobo, waxay historygooda la qoro. Meeshaan ka dhimana waayo qabiilka keliya historyguusu aroorsaneen waaye. 10 Titaniga nala gadoonto, walaalayaal. Marba Titaniga nala dhaca bagagax, taariikhdana lama qorin. Sidaa awgeed aan aruurina taariikhdeenna, Aan ka wada qayb qaadana dal iyo dibad. Gool iyo gobonimaa idin rajaynayaa. Qof iyo cod waa tartan xor ah oo furan. Kubadda cagtana waa tartan xog oo furan, laakiin waa kala miisaan yar yihiin. Midna waa xasaasiyad badan yahay, midna waa xasaasiyad yar yahay. Kii xasaasiyadda yaraa magaalada lagu qaban waayey, kan xasaasiyadda badan ayaan ku qabanaynaa. Cay waay, aflagaado waay. Caqliga in la iska cayana 2025-ka inaan markhaati ka ahaano nooma qaadanto. War caqliga yaanaa iska cayin, war yaanaan yeelin caqligan muufada ku dhegan yahay. War aragtida iyo qiimaha iyo magaca Habargedir yaan laga dhigin mid aan garan karin oo dorasta Soomaaliduna yaysan nala yaabin. Qof kastoo Soomaaliya waa nala yaaban yahay wax nagu dhacaya. Qof kastoo Soomaaliya waa nala yaaban yahay waxaan ka shaqaynayno. War haweynimadu maaha in Habargedir la dilo. Haweynimadu maaha in Habargedir la barakiciyo. Haweynimadu maaha in Habargedir canshuurta laga qaado. Haweynimadu maaha ina Miro Dhiif inuu caawa ka dhex qaylinayo Bakaaraha. Haweynimadu maahan in nabad sugid iyo boolis iyo military ay u soo shaqo tagaan suuqa Bakaaro. Haweynimadu maahan mirihii wiilashii Habargedir ay kasbeen qaybtii ugu dambeysay saaka inaan cunayno. Ganacsatadii yaa saaka maraysa. Mahad Maxamed Salaad wuxuu dhuuqay qayb, Cabdiraxmaan Cabdishukuur wuxuu dhuuqay qayb, Cabdi Qaybdi wuxuu dhuuqay qayb, Fiqi wuxuu dhuuqay qayb. Waa la dhammeeyey miisaankii, tacabkii, cidiyihii, karaamadii, geesinimadii, qabkii Habargidir ay lahayd. 30 sano ayaan cunaynay, waa baaba'sanay. 10 sano ugu dambeysay ayaan qaybtii ugu dambeysay oo lulufkaa cunnay. Saakii nin Habargidir oo cayra Bakaaro jooga cabaadaya. Cali Dheere markuu noolaa waa qayli jiray, waa dhaaro jiray, Amxaara joogtuu faaganayay. Markay raggaa noolaa weli oo dagaalamayay. Raggii markay dagaalkii ka dhammaadeen, nimankan hore u dirsanay oo hoggaanku u dirsanay ay ba'een. Ilaahay baa idinku dhaarshay. Qoys baa waxaa tiri: "Seexda, geeliinana xeradan gashtay jooga, sheedda anaa jooga, anigaa cidda ilaalinaya, anigaa ilaalo ku maqan, anigaa sahana, anaa cadowga idinka jira." Waana seexato, waa ka tagtay. Ciddaas marka loo soo gudbo, yaa eeddaas loo haystaa? Anigaad waxaad ileedahay nimanka cagabaruurta iyo nimankan Habargedir oo ishaan dadkan u yeelay ha dhaliilin. Waa dhaliilaynaayo, horay noo jireeno, dadkanagay matalayeeno, Bakaaraha ilaalin uga baahneedo, intaan degannahay ilaalin uga baahneedo, gabadha Habargedira ilaalin uga baahnaydo, maamulka Galmuduga ilaalin uga baahnayo, isbedelo karaamada dadkanaga iyo tartanka uga baahnayo, dekeda Hobyo uga baahneed. Intaas markay garan waayeen oo ilmahooda u shaqaysteen oo buushashka kala baxeen masaakiinteennii, haddaan idhaahdo cagabaruur nagu aan ku qaldannay oo daalimiina, doqontayda kama tegine, daalimiinaan tilmaamay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho: doqon ilama dhalan, lamana dhalan. Doqon ima xukumayso, mana u hoggaansamayo. Doqon ma dirsanayo, haddaad dirsatidna waa ku dilaysaa. Doqono waa doqon. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, si dhaba aan u xisaabtanno. Inaan si dhaba u xisaabtanno, cidna weerar kuma aha. Inaan si dhaba u xisaabtanno, Hawiye weerar kuma aha. Inaan si dhaba u xisaabtanno, kuwa sida dhabtaa noo eegaya oo sida dhabtaa noo colaadinaya oo sida dhabtaa noo dulminaya waa walaalaha Abgaal waay. Nimanka walaalaha Abgaal cidii dhihi jiray, walaalahayga Muqdisho, waqooyiga Muqdisho u dhihi jiray waay. Sidaa awgeed, walaalayaal, hayla yaabanina. Aniga waxaan lamid ahay odayaalka Abgaal, dhaqanka Abgaal, ciyaalka Abgaal. Qaabkay Habargidirta ula hadlaan, indhahay ku arkaan oo kalean ku arkaa. Caadi iska dhiga haddaa Habargidirtihiin, haddaa haysiin taariikh fiican iyo history fiican oo Abgaal naga dhexeeya iyo abaal ay noo galeen xilli adag, xaalan dhiiba. Haddii gaal iyo islaam wixii i weeraraba ay la jireenna, gaal iyo islaam wixii weeraraa la jiraa. Hal xabano caqliga ku darso. Shalay markii Rooble uu ra-iisul wasaaraha ahaa, Deni iyo Siciid Deni iyo Axmed Madow baa taageerayay. War ma waanaan gobahayn? Alaysa minkum rajulun rashiid? Ma waanaan marag furi karin? Wuxuu waa siyaasad, aan marag furno. Puntland ha guulaysato. Koobiga Xasan Sheekh Maxamuud oo isbitaalada booqanayana, Xasanow, Yurub baa lagu yiri cag faroge. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Xaliima Caliif Qumar Magool waa ku salaamay, naxariista janna Allah ku siiyo. Gabdhaha diyaasbarada waa salaamay. Waxay ka qiimo badan yihiin kunka candha baruur ah ee noo joogo oo xusullo baruurta oo wasaqda ee haddii Ilaahay ku rooyahay aan garanaynin historygooda. Gabdhahaasaa ka qiimo badan.